Munaasabadan ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jirayay qeyb cusub oo lagu soo kordhiyey Markasu Caafiya. Qaybtan ayaa loogu magac daray Caafiya Herbal Cosmetics, waana qayb loogu talagalay inay dumarku ka helaan agabyada dabiiciga ee isku qurxiyaan. Waxaana munaasabadii xadhigga lagaga jirayay kasoo qayb galay xubno kala duwan. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey agaasimaha Markasul Caafiya Khadar Maxamed Jaamac iyo maamulaha meheradda Maxamed Cismaan Cabdulle.
Marka hore halkan waxaan aada uga salaamaya dhammaan bulshaweynta ku dhaqan Somaliland iyo nawaaxigeeda, bulshadaasoo aada ugu xidhnayd xarunta Markasul Caafiya, xaruntaasoo bixinaysay dawooyinka dabiiciga ee herbalka ah, xaruntaasoo hore looga bartay in lagu daaweeyo xanuunada kala duwan iyadoo la siinayo dawooyin dabiici ah oo uu horena u fadhiyey dhakhtar dawooyinka dabiiciga bixiya. Iminka waxay soo kordhisay xaruntii Markasul Caafiya qeyb labaad oo ah Caafiya Herbal Cosmetics, oo igu tala gashay in lagu iibiyo ama lagu bixiyo alaabaha ama agabyada ay dumarku isticmaalaan, isku qurxiyaan, noocyadooda kala duwan, hadday noqoto creams, hadday noqoto cadaro, hadday noqoto waxyaabaha kale guryaha loo isticmaalo. Qaybtaasoo ugu tala gashay in ay kaga raystaan daawooyinkii chemicalka ah ay isticmaalayeen ee jidhka waxyeelayay. Kuwani saan soo sheegnay waxa weeyaan waa dawooyin dabiici ah oo aan wax dhibaato lahayn oo anfici doona dhammaan haween weynaha Somaliland meel kasta ay joogaan. Marka mar kasta waxaan ugu bishaareynayna inaanu u heelanahay aanu mar walba wax cusub usoo kordhino bulshadeeda nagu xidhan ama macaamiisha nagu xidhan ee ku xidhnaa Markiisul Caafiya. Qaybtan cosmetica waxaan ugu talagalnay inaanu uga faa'iideyno dhammaan bulshada Somaliland. Sidoo kale waxaa xaruntan diyaar ku ah shaqaale aad ugu heelan oo u furfuran inay u adeegaan dhammaan dadkooga. Xaruntanna waxaad ka heli doontaan Hargeysa oo ay ku taalo xarunteeda ugu weyni. Marka waxaanu leenahay bulshada kusoo dhawaada.
Caafiya Herbal and Cosmetics waxay idii keentay dhammaan kareemyadii iyo cadaradii. Waxay usoo kordhisay oo kale macaamiisheeda, iyadoo jumladii tafaariiqba kaga iibin doonta kareemyadii iyo cadaradiiba, oo ay ka mid tahay xawaashiyadii, shaambooyadii iyo dhammaan agabkii nadaafadda oo dhan. Caafiya Herbal and Cosmetics waxay diyaar idinla tahay qiimo jaban iyo soo dhoweyn, insha Allah. Waxaanaanu dilasayay, waxaanaanu alaabta qiimo dhibisiida ku samaynay 30%.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Garaad Muuse Caawil Jaamac iyo xubno kala duwan ayaa kasoo qaybgalay munaasabadani, iyagoona soo dhoweeyey qeybtan cusub ee lagu soo kordhiyey Markasu Caafiya.
Halkani waa Markiisul Caafiya. Markii hore wuxuu inoo keenay daaweynta oo dabiiciya. Wuxuu inooga furan yahay baraajku masaaj jaamaca dhinaciisa she, doctoorkiina wuu inoo fadhiyaa. Waxaa lagu soo kordhiyey Markiisul Caafiya, waxaa lagu soo kordhiyey cosmetic dabiiciya oo herbal ah. Waxaanu dileenahay markaa herbaltu waxa weeye chemical ma aha, waa dhir. Waxaanu doonaynaa hablihii daawada iibsan jiray chemicalkaa, waxaynu u baahannahay taa dabiiciga inaynu qaadataan. Gobolladoo dhan baa ku xidhan. Markaa Ilaahay waynu ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo.
Annagu Caafiya Herbal aad baan u soo dhaweynaa. Waxaan noqonnaa macmiisha ku xidhan. Ilaahay ha barakeeyo Sheekh Mustafe meheradiisa, waan soo ducaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Halkan waxaa xadhigga laga jaray caawa Caafiya Herbal Cosmetic. Anigoo ah macmiilkii hore ugu xidhnaa meherada Margasuulal Caafiya. Margasuulal Caafiya waxay inoo furtay meherad kale oo herbal cosmetic aad iyo aada u qiimo badan. Aad baan u soo dhaweynaynaa meheradan halkan laga furay, waan ku faraxsannahay. Quruxdii haweenka, cosmetic herbal aan lahayn kiimo, aan lahayn kimika, aan lahayn, wejigeennana aan waxba yeelaynin, aad iyo aad inoogu qurxinaysa. Xasaasiyad hadday tahay, finanka wejiga ka soo baxa hadday tahay, herbal dabeeci oo fiican ayaa laynoogu soo kordhiyey meheradda.
Caafiya Herbal and Cosmetics aanu joogno maxaa waa xadhigka jarkeedii, taasoo aan ka mid ahay macaamiisha maxay toley ku xidhan.
Markii hore ku xidhnayd, iminkana ku xidhnaan doonta insha Allah. Waxaan leeyahay macaamiisha kale iyo dadweynaha kaleba inay maxay tolay soo booqdaan xarunta. Waxaad ka helaysaa gariimadii, cadaraantii, aduu wixii dumar lagu qurxinayo dhan, agabkii dumarka oo dabiiciya oo aan wax kimikala lahayn, dhammaan ugu soo hagaaga.
Cismaan Xusmaan, Saab TV, Hargeysa.